Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu soo gabagabeeyey tobabar 3 cisho soconayey oo ay soo abaabushay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, kaasoo diiradda lagu saari doono wax ka beddel iyo horumarin lagu samaynayo dokumentiyada ama xogkaydiyaha ay adeegsadaan adeegayaasha iyo adeegbixiyaasha, oo ah kuwa dadka iyagu la tacaamula tacadiyada kala duwan loo geysto ee dhanka dadka nugul. Arrintan ayay wasaaraddu u qaaday si looga hortago islamarkaana loo maareeyo tacadiyada, ujeeddaduna ay tahay la jaanqaadka isbeddelka ku dhacay dabeecadaha faldembiyeeyada kala duwan ee ka dhaca ee dhinaca tacadiga ee bulshada iyagu nugul soo gaadha. Arrintani oo ah mid ay dadaal ku bixinayso Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Qoyska iyo Shaqada Somaliland ayaa noqonaysa mid lagu ilaalinayo inay tacadiyo kala duwani soo gaadhaan dadyaga ugu nugul tacadiyada oo ah dumarka iyo carruurta. Haddaba waa kan ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Muune Ciise Mahad, agaasimaha waaxda haweenka iyo qoyska ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada Somaliland, waxa ayna sheegtay.
Aad baad ugu mahadsantihiin muddadii 3da cishaa ayaad halkan noogu samirteen aad fadhideen, iyada oo aynu update gareynaynay documentkii aynu ku shaqaynaynay GBV Working Groupka, kaasoo ay ugu dambeysay update gareyntiisa 2018-kii. Muhiimadda loo update gareynaya ahayd inaynu documentkan aynu ka dhigno mid casriya oo la jaan qaadaya tacdiyada ama falalka hadda dhaca, si aynu ugu dabaqno shaqadeena. Taas ayaa keentay inaynu tababarkan ama meeting tababarkan iskugu imaano si aynu update garayno documentkaas. Aad baad mahadsan muddadii 3da cishaa si aad uga qayb qaadateen inaad nala update garaysaan. Insha Allah waxaan samayn doonaa markaynu updatekiisa dhammayno inaanu daabacno buugta oon idiin qaybino si aad ugu maamushaan kiisaska tacadiyada ee aad la kulantaan. Aad baanad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad idiin mahad celina waqtigiina qaaligaadna siiseen.
Sidaasi si la mid a Samdey Suleymaan oo ka socotay UNFPA ayaa iyaduna goobtaasi ka sheegtay.
Barnaamijkeenan aynu 3da cishay noo socday, agaasimo, barnaamijkan waxaa barnaamij aan 3 cisho ka soo shaqaynaynay. Waxaan odhan karaynaa waa consultation meeting oo kale buu ahaa, workshop odhan kari mayno oo waxmaanu baranaynin. Ee SOP ama standard operations procedure ee bahalka la yidhaahdo baanu documentkaas baan review garaynaynay. Documentkaasaad magaciisa ka wada arkaysaanba waa standard operations procedure, oo markaa waxaan doonaynay inaan standard ka dhigno si ay operationska ama u shaqeeyaan dadka howlwadaagga la ah GBV oo dhan ee Somaliland gees to gees oo kale ka shaqeeya. SOP gan ama documentka reviewgiisii waxa ugu dambeysay 2018. Marka iminkana waxaan isla galanay in la wada review gareeyo, inputka ama commentiskuna ka wada imaado, muxuu ahaa, partnerska ka wada shaqeeya, muxuu ahaa, GBV ga oo dhan. Marka 3dii cisho maantana alxamdulilah noo soo gabagabowday. Waxyaabihi aanu sameynay waxaa ka mid ahaa intaanu groupyo isku kala wada qaybinay, inaanu dhiib lagu sii dhex galnay, muxuu ahaa, chapterskii documentka aanu wada review garaynay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanna waxa weeye imika qof kasta oo ka mida ama dhex fadhiya hoolkeenan inuu ownershipnimo u dareemi doono hadhow toole SOP reviewgiisan. Marka insha Allah technical group ama reference group wax la yidhahdana waan ka dooranay. Reference groupkaas waxay samayn doonaan commentiskii iyo waxyaabihii ay ka bixiyeen, muxuu ahaa, teamkan oo dhan bay consolidate garayn doonaan hadhow toole ooy ka wada shaqayn doonaan. Marka saas baan intaas ba update ku ah.
Waxaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqada iyo Qoyska Somaliland, Axmed Xasan Awaaden, oo isagu si weyn uga hadlay faa'iidada dardargelinta dadkan la iskaga keenay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ee iyagu ah idmanayaasha iyagu la tacaala dadka ay soo gaadhaan tacadiyada kala duwan.
Ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanaynaa hay'adda UNFPA iyo dhammaan adeeg bixiyayaasha ka hortagga tacadiyada iyo cid kastoo stakeholders ah oo ay khusayso, farxad gaaray noo tahay inaynu muddo 3 cishaa halkani aad ku lafagurtaan, aada isla eegtaan sidii wax ka beddel iyo kaabis loogu samayn lahaa hagaha dhammaan adeeg bixiyayaasha GBV-ga. Tani waxay ka mid tahay dadaalada wasaaraddu ay ku nidaaminayso, dib u habeen ugu samaynayso ka hortagga tacdiyada. In la helo, in la update gareeyo, wax ka beddel lagu sameeyo, maadaama 2018-kii ay noloshu wax iskaga bedeleen, ay wax fara badan oo ay casri yimiday, waxyaabaha dhacayaana waxyaaba nagu cusub oo fara badan ay jiraan, qaabka loo raacayo iyo cid kastay ay hesho.
Wax cusub update waa waxtar weyn weeyaan. Shalay uun bay ahayd in halkan aynu wada joognay sidii isagana wax ka bedel loogu sameyn lahaa GBVIMS-ka, oo dhammaan cid kasta oo ka shaqaynaysay iyagna ay muddo 4 cisho ay halkan ay tababar uga socday. Waanu ku rajo weynahay in standard operating procedure-kani uu si rasmiya u dhaqan galo oo cid walbaaba sida wax ka beddelka looga sameeyey ay u qaadato. Sidoo kale beri waxaanu qabanaynaa FGM policygii kulankiisii u dambeeyey, oon isagana rajaynayno in dhowaan la approve gareeyo. Waxaanu golaha guurtida dib uga soo saarnay xeerkii kufsiga oo mataqaanaa isagana hore halkaa ugu dhintay oo muddo u socday. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka mid yihiin dadaalada wasaaraddu inay u samayso, ama SOP ha u samayso, ama IMS iyo mataqaanaa databases xogta lagu hayo ha diyaariso, ama qeyb ha ka noqoto xeerarka iyo siyaasadaha qaranka, kuwa approved iyo kuwa imika weliba kuwa u badan ee tacadiyada la tacaalayay ay weli draft yihiin badankood, in la approve gareeyo dhowaan insha Allah. Idinkana waxaan idinka mahad celinaa waqtigaad halkan ku siiseen si volunteers ah. UNFPA na waxaan uga mahad celinaa garab joogga ay wasaaradda la shaqayso. Waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.